Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga M24. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay kulanka golaha wasiirada. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in muhiimad gaar ah in la siiya ay wanaagsan tahay ajandayaasha iyo mudnaanta kulamada golaha shacabka, islamarkaasina si sax ah loo shaqeeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagreen ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha gargaarka hay-adda IOM. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagreen ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaamiyaha hay-adda gargaarka IOM. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin ciidanka xooga dalka. Ururka saxafiyiinta SJS ayaa waxay cisbitaalka Madiine ku booqdeen wariya Axmed Cumar oo 20-kii bishaani ku dhaawacmay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda waxay uga digtay dalka Ukraine, halkaasi oo weerarada ay kasii xoogeysanayaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warka TV-ga M24. Markaana isaga oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta daah furay kulanka golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlayay muhiimada ay leedahay in la kala hormariyo ajandayaasha iyo sidoo kale kulamada wasaaradaha iyo qeybaha kale ee dowladda ay la leeyihiin golaha wasiirada. Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaani ku faahfaahinaya.
Kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa lagu lafagurayaa howlaha mudnaanta leh ee xukuumadda dan qaran iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Furitaanka kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka ayaa waxaa iba furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, uu wehelinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mudane Saalax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hor aqriyey ajandaha shirka iyo ujeedkiisa golaha wasiirada ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inay wada shaqeeyaan golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladdu, isagoo dardaaran dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madasha.
Waxaa sharaf ii ah in aan idinkala soo qayb galo daahfurka kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ah kii labaad ee noociisa ah ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta ule qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda.
Ibraahim Suleymaan Maxamed Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka ay muhiimad gaar ah siiyaan ajandayaasha iyo waajibaadka ka saaran soo xaadiritaanka kulamada, isaga oo sheegay in muhiim ay tahay in si sax ah shaqada loo guto.
Ra-iisul wasaare iyo xukuumadda sharafta leh, waa idinkaga mahadcelinayaa inaad igu casuunteen kulankiina maanta inaan kasoo qiib galo. Waa runtii arrimaha ugu muhiimsan wada shaqeynta iyo isfahamka in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeen aan ugu hogaamino, ummadda Soomaaliyeed aan mathalayno. Isla xisaabtanka maaragtay uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni. Runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horeyso iyo dhammaan hay-adaha sida guddiyada madax bannaan iyo hay-ad kasta oo dawli ah inuu la xisaabtamaan, waa waajibaadkooda ay leeyihiin. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in maaragtay si yacni niid wanaag ah, challenge iyo isxumeyn ku jirin, in loo maaragtay xisaabtamo hay-ad kasta waajibaadka ay leedahay, si maaragtay madax bannaan, niid wanaag ku jirto inay u gudubto hay-ad kasta waajibaadkeeda hay-adaha dastuuriga ah. Saasaan ku gaari karnaa dowlad wanaag iyo dowlad dalka Soomaaliya matalo oo shacabka Soomaaliyeedna kalsoonidiis hesho, saasaan ku noqon karnaa. Runtii golaha shacabka kalfadhigii ugu horreeyey waxaan u malaynayaa Sida u dhowdahay ama beri ama maalmaha soo socda kalfadhigii koowaada u xidhmi doonaa. Waxyaalo badana u qabsoomay muddadii maaragtay 4ta bilood ay jireen. Waad ogtihiin howlahooda waxay ka bilaabanahayeen markii la doortay kadib, guddoonkooda ay doorteen, kadib madaxweynihii jamhuuriyadda ay doorteen, madaxweynihii tobanaad, ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyeen. Markii ugu dambeysayna waxaa maaragtay xukuumadda iyo barnaamijkeeda ansaxiyeen. Maalmahan waxay ku mashquulsanaayeen guddiyadii golaha shacabka oo maaragtay hay-ad kasta guddiga u xilsaarnaa lahaabahayd maaragtay ku mashquulsanaayeen. Shalay ayna soo gebagabeeyeen, taas oo macnaheedu yahay in maaragtay guddi kasta hay-ad uu qaabilsan yahay si howlaheeda ula socdo. Waxaan maaragtay ku dadaalaynay intii aan la galin fasaxga in maaragtay howlaha ugu badan ay dhammaadaan. Berrina waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddigii dastuurka inuu dooran doono baarlamaanka intuu fasaxga galin ka hor. Anuu howlaha meeshaasay noo marayaan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay siduu ra-iisul wasaaraha xukuumaddiis diyaar ugu tahay in isla xisaabtanka horjoogteynta si niidsamaa raalli looga wada yahay, oo aada og tihiin waajibaadkeena dastuuriga ay ka mid tahay. Isla xisaabtanka faa'iidadiis waxaa ka mid ah, aniga ganacsata ahaan jiray intaan aan siyaasad soo galin. Marka dad shirka noqdaan, dadka waxaa jira dad xisaabta maaragtay dhararo, markii waktigii la gaaro xisaabtiis isku hubo oo xisaabta aan u fadhiisano asagaba ku abaabulaya hawshii loo xilsaaray. In dad la yidhaahdo hebel xisaab diidu ay la yidhaahdo oo markii xisaab soo dhawaato goygoynayo oo ka meermeerayo. Dadku waxay u qaadanayaan kan xisaabta ka meermeerahayo inaysan aamin ahayn kan xisaabta dhararsan in ishubo. Marka waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiis inay ishubaan insha Allahu. Anagun xisaabta anada ma noqonayso mid xukuumadda lagu xumaynaayo ama wasiirada lagu xumaynayo maaha. Waa waajibaad dastuuri ah ummaddeena naga sugayso.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha hay-adda IOM iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaliimo Daa-uud ayaa warkan ku faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo madaxda gurmadka degdega ee hay'adda IOM oo maanta Baydhabo gaaray. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlaya arrimaha abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qaybgalay wasiiro, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey wafdiga sida ay mar walba taageerada u siinayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adda looga baahan yahay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Kulan uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen ayaa waxaan la qaadanay madaxa arrimaha degdega ah ee hay-adda IOM. Kulankaas oo ka dhacay hoolka golaha wasiirada, waxaa ka soo qayb galay wasiiro ku jira guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed iyo wasiiro kale oo shirkaas muhiim u ahaa. Waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday abaaraha u saameysay. Guddiga gurmudka abaaraha heer wasiir waxay soo gudbiyeen warbixin xaaladda abaaraha, in dad ka badan 1,500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ay u baahan yihiin cunto, dadkaasoo kala degan gobollada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas IOM waxay noo ballan qaadeen inay shaqooyinkii ay wadeen sii dardar gelinayaan, la badinayo gurmadka, meelaha gaabka iyo oo ka jiro gaabiskana in wax laga qaban doono. Jeff oo wafdigaas dhinaca IOM ta hogaaminayana wuxuu noo ballan qaaday in hay-adda IOM iyo hay-adaha gaar ahaan UN-ka inay shaqaday haayeen si labalaabayaan insha Allah, gurmadkana la dardar geliyo, lala shaqeeyo guddiyada dhisay sida guddiga abaaraha, shaqooyinka inta badan ay qaban doonaan maamulada gobollada iyo degmooyinka. Kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday guul.
Madaxda gurmadka degdega ah hay-adda IOM ayaana dhankooda sheegay inay dardargelin doonaan howlaha loogu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaana waxaa xilligan meelo badan oo kamid ah ka jira abaaro, iyadoona abaarta boqolaal qoys ay ka barakaceen. Xaliimo Daawud Maxamed, muuqaal baahiyaha M24 TV, magaalada tani Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen goobaha ciidanka xoogga dalka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Wasiirku uu la socdo taliyaha ciidanka xoogga ayaa kormeeray goobaha ay sida gaarka ah ciidanka ugu sugan yihiin. Cabdirasaaq Cabdi Ibraahin ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gobolka Hiiraan ayaa kormeeray fadhiyada kala duwan ee deegaanada kale ah Xujuub, Afgumare, Baardheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo goobo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeerka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa aada ugu hambaliyey ciidanka ku sugan furumaha, islamarkaana naftooda iyo waqtigooda u huray shacabka Soomaaliyeed sidii ay meesha ugu saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Xaaladda maanta aan ku suganno halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ciidamada deegaanka ugu mahadceliyay sidii ay isugu xilqaameen inay isaga dulqaadaan Al-Shabaab, islamarkaana ay diyaar u yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada deegaanka islamarkaana dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan, shaqada weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha lasii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato.
Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.
Ururka saxafiyiinta SJS ayaa waxa uu booqday wariye Axmed Cumar oo 20kii bishaani ku dhaawacmay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. SJS waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala xisaabtamayaan ciddii ka dambeysay dilkaasi, islamarkaana muhiimad gaar ah la siiyo in baaritaan lagu sameeyo. Fartuun Aamusane ayaa warkaani ku faahfaahinayso.
Qaar ka mid ah ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa maanta kusoo booqday cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho sawirqaade Axmed Cumar Nuur oo lagu dhaawacay maalinnimadii Axadda aynu soo dhaafnay shaqaaqadii ka dhacday Hotel Xayaat. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha ururka SJS Cabdalla Muumin, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in saxaafadda ay yihiin kuwo isku duuban, kuwaas oo markaa waxyeelo la gaarsiiya isku muujiya garab istaag iyo dhiirigelin.
Dhibaatada ku dhacday saaxiibkeen, walaalkeen Axmed Cumar Nuur. Intaas ka soko waxaan raacinaynaa, booliiska waxay noo sheegeen in laba askari oo ka tirsan booliiska Haramcad oo dhacdadaas ku lug lahaa waryaha lagu dhaawacay ay xiran yihiin oo CID da lagu baarayo. Waxaan rabnaa in la dedejiyo baaritaankaas, aana ogaano sababta keentay in Axmed Cumar Nuur xabadda lagu dhufto. Waxaa ognahay xilliga rasaasta ay dhacaysay maalinkii Axaddii, gaar ahaan saacaddaas, ma jirin dagaal socday, ma jirin rasaas dhacaysay, ma jirin. Weerarka Hotel Xayaat wuu soo dhammaaday. Maxaa keenay marka in wariyaha lagu rido xabad? Waa sababta aan u dalbanayno baaritaanka.
Sidoo kale shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay Mudane Makaraan oo ah xogayaha ururka Sooma, isaga oo aada ugu nuxnuuxsaday dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee loo geysanaya saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uuna dalbay in cadaaladda la horkeeno cid kasto, sharcigana la marsiiyo si looga baaqsado dhibaatooyin kale oo soo noqnoqda.
Xogayaha SJS Cabdalla Muumin oo ahayd in cadaaladda la keeno dadkii ka dambeeyey falkaas. Yacni falka maanta ku dhacay Axmed, haddii aanan dadka ka dambeeya cadaaladda la keenin, wuu sii socon doonaa. Si arrintaas loo joojiyo, waxaan rabaa in cadaaladda la keeno, maxkamadda go'aanka ay soo saarto la waafajiyo dadka falkaasi geystay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ciidamada Haramcad waxay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya. Dhibaatadii ugu xooganeed ee wariyaal loo geysto degmada Kaxda ay ugu geysteen. Ciidamada Haramcad waxay weerareen idaacadda Mustaqbal. Ciidamada Haramcad waxay dhaawac ay si kasa ugu dhufteen wariye Axmed Cumar Nuur. Waxaa markas waxaa u baahan in la kala saaro booliska caadiga ah iyo ciidamada Haramcad.
Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xogayaha FESOJ ayaa sheegay in ay muhiim tahay ammaanka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ay indho u yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed.
Oo ah in horta kow wariyaasheen annaga maaragtay howlgallaan sameynaa, sida booliiska meel uga howlgalaan yaan annagana howlgal u sameynaa, oo shaqooyinka dadkiina sugayo oo wariyaa dhegeystayaasheen iyo daawadayaasheen, akhristayaasheen yaan wakiilo ka nahay. Marka waa inaan war sugan meesha ka soo siinaa. Marka halkaas waxaa iyagana taga booliiskii. Marka waxaan rabnaa annagana inaan badbaadno, booliiskana maaragtay shaqadiisana qabsado, annagana shaqadeena aan qabsano.
Halkaa warkaad kala socotaan waa TV-ga M24. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa ugu baaqay inay ka fogaadaan oo ay kasoo baxaan dalka Ukraine, halkaasi oo ay dagaalada ka socdo ay sii xoogeysanayaan. Mareykanka ayaa ku booriyay muwaadiniintiisa inay ka baxaan Ukraine, isagoo sheegay inuu rumeysan yahay in Ruushku uu isku diyaarinayo inuu beegsado kaabayaasha rayidka iyo dowladaha dhowrka maalmood ee soo socda, maadaama dagaalku uu gaaray 6 bilood. Digniintaani ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Ukraine ay mamnuucday damaashaadka caasimada Kiyeef ee maalinta Arbacada ay sanad guurada kasoo wareegatay markii xornimada ay ka qaateen gumeystihii Sofiyeed, cabsi laga qabo in la weeraro awgeed. Hogaamiyaasha daraasiinta dalal iyo ururo caalami ah ayaa lagu wadaa inay ka qeyb qaataan Talaadada waxaa loogu yeero Kremlin Platform si ay uga hadlaan arrimaha xuskaasi ee dalka Ruushka, maadaama dagaalka Ukraine iyo Ruushkan uu qaatay muddo 6 bilood ah. Guud ahaan warka aad ka daawaneyseen TV-ga M24 waa naga intaa.